Maxamed Siyaad Barre lagu dhex khalday. Waayahay, maanta nimankii baa joogee oo culimmadii baa joogtee, meeshii Maxamed Siyaad Barre dalkan uu gaarsiiyey meel u dhow xitaa ama xitaa waxoogaa u jirta maxay u keeni waayeen? Maxay u gaarsiin waayeen? Waa joogtay. Milaayiin baa joogtay.
Sug Dacarow, wax yar, meel yaran kaa saxa. Fiiri, meel yaran kaa saxa. Waxaan kaa saxaa, arrintan waa la siyaasadiyey, laakiin xilligaa siyaasad ma ahayn. Markhaatideedana haddii aad rabto hadda adduunka waa la hormarayo. Hadda waxaan ku hadlayno waxaa laga yaabaa in maaragtay dhowr sano kabacdi la dhegeysto ayaa dhici karto oo qofka ay dhegeeda ku maqasho. Fiiri, xilligaa fiidiyowgii la duubay YouTube-ka oo ku jira Maxamed Siyaad Barre oo dhahaayo, weliba asigaa dhahooyo aayadda Qur-aanka oo akrinaa, wuxuu leeyahay mathnaa wathulaatha warubaaca bay dheheen uu yidhi, laakiin waa quraafaad uu dhaha, wax jira ma laha ummadayna Fiiri, wuxuu leeyahay
Waan dhegeystay. Waan dhegeystay. Adeer, waan dhegeystay.
Ina adeer suki.
Haye.
Mathna wathulaatha warubaaca, adigu ma aaminsan tahay inay quraafaad tahay? Maad aaminsan tahay?
Ma aaminsan.
Okay, haddaadan aaminsanayn, wuxuu meesha ka saara, fiiri, mathnaa wathulaatha warubaaca ma jirtou dhahay, waa quraafaad. Fiiri, saasuu dhahay. Fiiri, waa aayad qur'aana uu yidhi, kitaabkii dhammaa Ilaahay soo dejiyo, wuxuu dhahay aayaddaas qur'aana waa been, wax ka jira ma laha. Fiiri, adiga marka ma aayadaasaad ku saboodgare? Waxaad leedahay aayaddaas waa quraafaado shaqo u rabayo miyaad leedahay?
Maya. Maya. Aniga dembi haygelin. Taas anigu kuma haysta isaga. Taas dembi buu ku lahaa.
Ninkan aan u jawaabay wax yar.
Dhegeysad. Iikaadi, dadiqaanow, iikaadi, waan ku siinayaa. Iikaadi niyo, buuqa iga gelin.
Please.
Buuqa iga gelin. Taas wuu ku khaldanaa Maxamed Siyaad Barre. Xagga dhig. Maxamed Siyaad Barre sagaal nin uu dilay, soo maha? Saa adiga afkaaga igu sheegtay oo ka hor timid. Inta kale way ogolaatay, soo maha?
Sax.
Ama ha ka baqaan oo ha cabsadaan oo Ilaahay ha ka cabsan waayaan oo Maxamed Siyaad Barre ha ka cabsadaan, that's the problem. Iyaga problemkooda waay. Soo maad fahmin? Waxaad ii sheegtay oo tiri 500 oo nin hadday kici lahaayeen, Maxamed Siyaad Barre nimankaa ma dileen, soo baad dhahday, soo maha? Waayahay, way baqeen, soo maha? Waxay ka baqeen shaksi bay ka baqeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamay baqin.
Hadda maxaa dhaca markaas? Maxaa dhacay?
Maalinta Dhegeysadee, maalintaa maxay u jihaadi waayeen? Way cabsadeen, soo maha? Cabsi baa geysay. Maxamed Siyaad Barre dee shaksi buu ahaa, waa dambaabi karay, waa dambaabay. Okay, maanta Maxamed Siyaad Barre ma joogo. Imisay maalintii culimmadu dilaan Soomaali ah? Imisay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ay dhacaano, xoolahooda dhacaano, dalkooda dhacaano? Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha dalka kama ka ah maanta, profeseerka ah, sheekha ah, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, how many people is crying today? Waxa uu samaynayo culummada ay ku daawanayso. Waayahay, Maxamed Siyaad Barre waaba qaldanaaye, kasoo qaad inuu qaldanaaye. Maanta culimmadu maxay Xasan gacanta uga qaban laayihiin oo aayada Ilaahay ugu soo dejin laayihiin? Waa kan culimmadana dhacaaya, qabriyadana qodaaya, dadkana baabi'inaya. Maanta u dambeysay dad 100 sano deganaa, dhul deganaa, maanta ka jajabsaaye. Culimmadiyay idinleen, where are you? Siyaasad bay wadeen.
Ninka la yidhaahdo Maya, dacar dacar saaxib, fiiri, horta waxaa la yidhi waa la dooginaya la dacaron.
Siyaasad bay ahaayeen. Ma jirto.
Nin walba ama calan ha qaato ama qori ha qaato, horta ninka inta bannaan soo fariistay Maxamed Siyaad Barre afka kusoo taagay, horta kaas waa iga ayaan daran yahay oo ay tahay maba uusa aragba, maba noolayn, ukunu ahaa, uurka hooyadiis ku jira, maba noolayn, laakiin iskuuladii iyo quruxdii iyo qofku xataa hadduu poverty, hadduu reer pover hadduu kasoo jeeda, xataa saambuuskan kala goosan jirno. Fiiri dadnimada la baray kan haysta, ma aragtay oo inta ugu xiran tahay banaanka markaa usoo baxay, waxaan ku leeyahay haa, adiga iyo adiga waa idin qaabila, waa Soomaali ciyaal waay, asaga iska leh, hooye ma oga. Intii ku gadaaneed wax ka siiyey yaa baray? Yaa baray?
Maya, waxaanu ka hadlayna horta ninka
Wallaahi Maxamed Siyaad Barraa baray. Dhegeyso, iskuulka aan dhiganayno.
Ukaad, maya, waxaas dhan waa ognahay. Waxaasoo dhan waa ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Siyaad Barre baxbaray.
War Xasan Sheekh adiga maba haysta. Xasan Sheekh asaga
Horta ii kaadi, horta ii kaadi. Waxaa hadda dalka iyo dadka ka taliya kulligood Maxamed Siyaad Barre wax baray, ama wadaad ha ahaado ama injineer ha ahaado ama professor ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, Maxamed Siyaad.
Hal nin oo aan wax ku soo baran hoostiis ha sheegto.
War ii kaadi. Maxamed Siyaad Barre askari buu ahaa. Professor Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa soo saaray. Professor ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud hadda jaamacadaha dhiga ee jaamici anigu professor baan hayna, isagaa soo saaray. Ina Ismaaciil isagaa soo saaray.
Xasan Sheekh.
Oo dhan Maxamed Siyaad Barre sameeyey.
Xasan Sheekh wuxuu ahaa, fiiri, Xasan Sheekh waa anonymous.
Dhegeysadii. Horta adeer ii kaadiya, maya, ii kaadi, wuxuu yahay waan ognahay.
Bas waa dadka la saaciido ka mid ah.
Ii kaadi.
Maxaa baranaya yaqaan?
Waxa hadda joogo oo dhan Maxamed Siyaad Barraa soo saaray. Askari buu ahaa. Nin wax bartayna mu ahaynba isaga sidiisaba, soo maha? Askarigii wuxuu soo saaray maanta waxay dhaqaajin laayihiin, ama culumahaadaan ama ha iska dhaafaane, maanta waxay dhaqaajin laayihiin dowladnimadii Soomaaliya, dalkii iyo dadkii Soomaaliya inta gabeen baa diintii Islaamka xataa laga tegey, oo qof Soomaaliya oo maanta wadaadoo inta soo baxa dadka Soomaaliyeed wax u sheegi karaa ma jira, cidba ka dhegeysan maysaba.
Ha.
Yuhuudi baa joogta.
Culimadiina Fiiri culimadii.
Yuhuudi baa joogta. Yuhuudi bay culimadii ka hadli laayihiin oy dhihi laayihiin, war waa jihaade, hala soo baxo, yaan iska celinaya. Waa dhihi laayihiin.
Already culimada waa laga adeegtay dee.
Dacarow.
Marka meesha waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay, war dalka Soomaaliya shalay Maxamed Siyaad Barre iyo Daraad Cabdirasiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde iyo ma ka hadlayno. Maanta culimadii raggaa ka dambeysay, Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay, ee maanta dalka joogta ama dibadda joogta, war dalkan iyo dadkan culumay maxaad u qabateen? Maxaase idinkaga balan karaysan 38 years?
Salaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad u qabateen?
Dacar badan nolol bulshada meesha ku jirta waan salaamay horta, waan salaamay.
Dacarow.
Waa kaa qaada xaawo, soo dhow.
Dacarow.
Wiil ragga doodayow, in yar baan idinku darsane, bal in yar in yar kaadiya. Dalka waxaa haysta raggii dalka dumiyey ee agoontii iyo xashiishkii laga soo ururiyey gidaarada la fooliya lagu soo ururiyey xeryihii agoonta baa dalka qabsaday, oo haddii maanta laga wareejiyo dowladnimo iyo nolol heli maysaan laga dhaadhiciyey, dabaqyo dhaadheer ay dhistaan berrina laga soo dumin, shacabku ku wareegi baa dalkii qabsaday. Ma iska badbaadinaa? Maanta waa daawanayseen dabaqii lasoo sawirayay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabaqaa maalintii la bilaabay inaan idiin sheego halkan aan ka hadlaya in kalama aqaan, laakiin meelo badan baan ka sheegay. Dabaqaa maalintii la bilaabay waa 15 dabaq. Dabaqaasi Maslax baa dhisayey, qarsoodi baa lagu bilaabay. Dagaalka gobolada dhexe markuu socday ee ciidamadii la gabawarayay 3 sano ka hor bay ahayd. Maalinka Al-Shabaab baa joojisay, lacag cashuura oo 1,500,000 bay ku xidheen. Waxaa la yidhi 15 milyan buu ku dhismeeyey oo qandaraaska lagu bixiyey hoteelka. 15-kii milyan markii lagu bixiyey way ka war heleen, way joojiyeen. Waxay yidhaahdeen, xisaabtay ku dhufteen, waa 1,500,000. Haddaydaan bixinin yaa hudheelka waan joojinaynaa, waana dibinaynaa, waxa ku jiraan waan dilaynaa bay dhaheen. Maslax baa wuxuu u yimid adeerkii. Maslax markaa xil ma haynin, ciidamada intaan loo dhiibin baa ahayd. Markuu qandaraasyada iyo maxaa ahayday hantida u hayay bay ahaydeen, weli ciidamada loo dhiibin. Wuxuu yidhi, adeeray, hudheelkii saasaa la yidhi, gurigii maxaa sameeyaa? Bixi buu yidhi.
Maslaxu waa kee? Maslaxu waa kee?
Adeerka u yahay ee ciidamada madaxtooyada hadda haysta, ciidamadan hadda lagu kibreeyo ninka haysta weeyaan, uu adeerka u yahay Maslax weeyaan.
Ku soco. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada hala garaaca, ripostiga hala taabto.
Lacagta Xasan baa amray, bixi buu yidhi, milyankii 500. Markaasuu yidhi, ma ilaa innagii baa bixinaynaa? Waa xilligii haddaad xasuusataan guryaha la cadaalo lasoo sawiri jiree, dadkii baa laga dareeriyey, canshuurta bixiyaa la yidhi oo wuu diiday oo guri carwaa ruuxa degadaa la yidhi la odhan jiray, lasoo sawiri jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hankoonaanu xidhnay, hankoonaanu xidhnay, ruuxii la xidhiidha waa la dili waxay odhan jireen, ay aad u buuqi jireen bay ahayd. Sheeko waxa soo baxday uu Maslax yidhi, ma ilaa innagiiba canshuur bixinayna? Waxba kaama gelina, bixi buu yidhi. 1,500,000 baa Al-Shabaab loo shubay. Waa xilligii haddaad xasuusataan sheekooyinku markay soo baxbaxeen, xilka laga qaaday Odowaa, loo dhiibay ninkii ka dambeeyey, la yidhi $100,000 buu canshuur siiyey Al-Shabaab. Cadaymihii baa la wadahayaa. Waa xilligii ilaa wixii lasoo waday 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 uu Xasantu publicisa soo taagay, yidhi Al-Shabaabkaa soo dooratay ID kaarka la yidhi ha la siiyo, hadday doonaan ha iska noqdaan. Waynu u wada dhannayn yaa dabaqii nooca ahaa kii maanta dadkii oo dhismihii ku jira shacabka ku gadooday bay ahayd. Ballanana waxaan idinka qaadayaa ballan yaa Dabaqyada dhaadheer ee laga dhistay Kenya tan iyo Tansaaniya, dalalka laga dhisay baa la wareegi. Kuwa Xamar laga dhisayna dadka la barakiciyey baa degi. Ya mooryaanta Muqdisho joogtee la fooliya ku soo kortay xeryihii dowladda ee maanta nagu habsatay, dhammaan kuwa baraha bulshada ka qayliya ee Yurub jooga ee Xasan taageera iyo kuwa la jooga ee xilka la haystee dalka la booba, dhammaantood waa oorfaladii Siyaad Barre soo koriyey. Ama dayac iyo darxumo ku timid dowladdu ha ku qaabisho, ama kolkii horeba ehel iyo aabala-aan ha lagu qaabilee, dhammaantood kasoo bilow diyaaradii Etoobiya u gashay markii SLM iyo ay kacayeen ciidamadii, ninkii la galay ee reer Hargeysaad, haddaad xasuusataan taariikhdiisi dib usoo baadha, dadkii abaartii dabadheer iyagoo gidaarada yaalla waqooyi laga soo qaaday ee dowladdu gacanta ku qabatay la koriyey buu ahaa. Dhammaantood ragga dowladnimada ku kimray ee dalkeennii dumiye, weli dowladnimo noo diidane, taraabiin iyo noo soo kaxaystay, kuwa abisen fayl ku jira, dhammaantood waa dadkii ku soo koray gacanta dowladda iyo maxay ahayday gacantii weynada loo ballaadhiyey iyo korintii dowladnimada ku soo koray weeyaan. Daayartii intii la dhalayna ma intii qaxday ee tagtay tagtay, intay dileenna wayba dileen, intii kalena weli nololu diidan inaan dareero shisheeyayna qabsaday weli kusii hamiyayaane. Dhammaan Soomaaliya kaxoo iska dulqaada tuugada oon idinka baxay.
Dacarow.
Aad iyo aad.
Dacarow, horta gabadhan toobi kaleba keentaba, annagu waxaan ka hadlaynay, Dacarow, culummada maanta joogta.
Maya, horta maya, topic kale keenta hadhihin. Dadku waxaan rabnaa inay caqli qalbigooda ka hadlaan. Gabadhan qalbigeeday ka hadlaysay, wax allaaliya dee wixii runta ahaa ee saxda ahna way ka hadashay iyada fikirkeeda.
Wax ka qurux badan oo laga hadli lahaa caawa ninkaas hadduu keeno, anaa ku raacsan.
Dhegeysan adeer, Dacarow, horta waxay tahay meesha waxaa xusid mudan Fiiri, waxaa xusid mudan, Dacarow, waxaa la yidhi magaalo dhan ayaa hadda ka hor waxaa dhacday dad baa joogay oo caabidiina oo wax xun la dagaalo oo wax xun maaragtay iska reebo.
Maxaa keenaysa?
Magaaladii way fiicneed, dadkiibaa batay, wixii xumaayaa ku batay. Dadkii wax xun ka hadli jiray oo culummada ahaayeen way ka aamuseen markii dambe. Markay ka aamuseen, waa caabidiin, salaatuleylay dukadaan, wax walbay sameeyaan, haddana horteeda xumaanta lagu sameynaa, laakiin kama hadlaan. Maadaama sidaa ay tahay, waxaa badata xumaantii, fasahaadkiibaa batay, magaaladii ku batay. Waxaa la sameeyey magaaladii waa la halaagay. Markii la halaagay yaa laga bilaabay? Kuwa caabidiinta ayaa laga bilaabay, culummadiyaa laga bilaabay, kuwii.